Alxadiidu araabic can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaal: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa huwa asaadiqu almasduuq: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih 40 yowma nudfa, suma yakunu calaqatan mithla dalik, suma yakunu mudgatan mithla dalik, suma yursalu ilayhi almalak fayanfakhu fiihi alruux wa yu'maru biarbaci kalimaat bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Fawallahi aladii laa ilaaha gayruh, ina axadakum layacmalu bicamali ahli iljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha. Xadiis afraad waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud Qurashi maaha, waa Hudali. Islaamka intuusan soo bixin, nabigana aan la dirin, waxyigana uusan soo degin, dadkii uriyey ee sugaayo. Dadna markuu islaamka yimid kadib ay baraarugeen, dadna islaamkoon imaaninay baraarugeen, bay geedka fooda ku hayeen. Taariikhaha adduunka waxbay la socdeen. Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay dadkii islaamka hore u uriyey. Hudali weeye qabiilkiisa, Quraysh kama dhalanin, meeshuu joogi jiray. Markuu la kowsadayna asxaabu rasuulillahi waxay dhihi jireen: Cabdullaahi ibni Mascuud waxaan moodi jirnay in nabigu qaraabo la yahay. Cawiya maalin buu la joogi jiray, guriguu gari jiray, hawshiisa gaarahayn waxay ahayd rasuulka kabihiisa iyo rumaygiisa labadaanu ogaan jiray. Rasuulka markuu dhintay oo la isqabta mas'alo, waxaa la dhihi jiray: ayna saaxibulmiswaak wanaclayn? Warka waa dhammaanaye, ninkii rabo rasuulka cadaygiisa ama rumaygiisa iyo kabaha ku qaybsanay aaway? Waa kana la dhihi. Kolkaa khudamaduu ku tirsanaa, cawiya maalin buu la joogi jiray. Carabka rasuulka wuxuu ka xifdiyey 70 suuradood oo qur-aanka ka mida. Maalintii dambe rasuulkaa dalbay oo yidhi: iqra' calaya alqur'aan. Kolkaasuu xishoodoos yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, adigii lagugu dejiyey maan korkaaga ku akrin karaa? Nacam, innii uxibu an asmaca min gayrii, in balan qur-aanka dadka ka maqlo amba waa raba. Faqara'a cala rasuul sala allahu calayhi wasalama ibtida'an min awali suurati nisa ilaa qawlihi tacaala: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Meeshaas haddii lamara waa kululaaday nabiga in isagii ummadda laysku horkeena, khaladka aan samaynaynana ilaahay hortii lagu sharxaa ayay aayadda sheegaysa. Wajinaa bika shahiidan calaa haaulaa, wajinaa bika calaa haaulaa shahiidan, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wa casawu rasuul low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna allaha xadiis. Bulow iliqaa la gaaray. Meeshaas markii la maraa waa ooyey nabiga. Cabdullaahigiina qiradii jooji xasbag buu ku yidhi. Markaan dhowray wejigiisa, fa idan caynaahu tadrifaani, labadiisii indhood suubanaha oo ilin goboola. Ninkaas wa nin sahlan maa. Cabdullaahi bnu Mascuuda xadiidka wariyey radia allahu ilah raalli ha noqdo canhu Cabdullaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, xadiidka muxuu ku saabsan yahay? Abuuridda basharka la abuuruu ku saabsan yahay, sidaynu u abuuranay sidii baa la tilmaamaya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: xaddathanaa, asxaabta haddaan nahay waxaa noo warramay rasuulullah, alla rasuulkiisii baa noo warramay, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, wasalama nabadgelya allaha ku badiya. Wahuwa asaadiqu lmasduuq. Cabdullaahi ayaa intaa noogu daray. Subanaha laba dabeecad buu lahaa, midii weligiisu waxaan runahayn ma sheegin, beenna kama suuragelinba. Waanuu la yaabay rasuulka, muslim been ma sheegaa markii la yidhi. Laakiin haddii la yidhi qof muslima wax ma xadi karaa? Nafaa qaban karta, gaajaa qaban karta, waa xadi karaa buu. Ma zinaysan karaa? Shahwiya adduunyaa lugoyn kartaa? Haa. Been ma sheegaa? La. Maxaa ku wata been? Maxaa ku kalifaya? Wuxuu daliishaday qowlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Shaqa muslimba been maa. Inamaa yaftari alkadib, been waxaa abuurta aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah.
Adigoo Ilaah rumeeyey been maxaa kugu wada? Xallina ma aha. Danta hadday kugu adkaato tiraa maanta been waxa ku raadi, beenta xalli ma aha. Run haddaad sheegtid, runtu xoogaa xanafay leedahay. Markaad sheegtaa lagugu qoonsado, laakiin dhibaato damba male, gaadgaad male, dicaayad male, wax ka daba imaan karaa male. Been laakiin marka hore haddii lagu dhow la caddeeyo, iimaanka Alla kaa qaad, been badana. Tanaa kuu dambaysa. Ilaahna falnajcal lacnata Allaahi cala alkaadibiin. Sidaas daraaddeed buu wuxuu yidhi wa huwa saadiq. Suubanaha run sheeg buu ah, waxaan run ahayn weligiisba ma sheegi. Qiyaamo markii la tagana intii adduunka run ku sheegi jirtay kay runtooda anfacdaa. Fii aakhiri suurati almaa'ida aan ku soo marnay, qaala Allaahu haadaa yawmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Intii runta sheegi jirtay runtoodii baa anfacaysa. Maxay noqotay abaalgudkoodii? Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Suubanaha waa nala hadlay, wuxuu yidhi calaykum bisidq, run laazima, fa inahu yahdii ila albiri. Runta waxay ku hogaaminaysaa samafal. Wa ina albira yahdii ila aljanna, samafalkiina janna kugu tuura. Ilaaha ina alabraara lafii naciimin. Wa ina arajula laa yazaalu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qolada nebiyaasha ku xigtaa lagugu daray sidiiqiina magacooda la yidhaah, beentay ka fogaadaan. Suuratunisaan ku soo marnay, waman yutic illaaha warasuulahu fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina. Maxaa ku xiga? Waasidiiqiin. Waxay ka horeeyaan washuhadaa, sidiiqiintaa ka horreeya, wasaalixiin, dadkii Ilaahay addoomaha xaqooda gutay. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqaa, ar kuwaas la jirid fiican. Laakiin sida lagula jiraa runta lagu laazima wax sahlan ma aha. Daalika alfadlu min Allah. Ilaahay hadduu kuu naxariisto oo fadligiisa ku siiyo, yaad adduunkana run ku sheegi, aakharana dadkaas ku darmaysa. Wakafaa billaahi caliima. Almasduuqu marka middan waa ka laazimay. Haddaa qofka run sheeg ba yahay warkiisa waa la qaadana. Hebelaa yidhi laba ku murmi mayso. Cabdullaahi wa huwa saadiqulmasduuqu yidhi. Axadka runta sheega waa nabiga, warkiisana la rumeeyo. Warkiisa haddii la beeniyo waa la gaalooba, mooradaa laga baxa. Kolka wahuwa saadiq, axadka run sheega nabiga waaye, almasduuqu oo la rumeeyo. Walaa siyama kuma eka waayeel been, ama culamo ha noqdo ama cuqaal ha noqdo, qof lagu dayanaa beenuma eka. Waa daranta rasuulka ina araa'ida laa yakdibu ahlahu. Raa'id sahankaa la yidhaah, adigoo lagugu dayana dhibaatada dhacday waa aragteen. Adoo guriga jooga albaabkaaga haddii la kawiyo aad leedahay ilmihii ma joogan ama joogan. Tarbiya xumadaada arag, akhlaaq xumadaada arag, iimaan la'aantaada arag, edeb darradaada arag. Ilmahaagisaad u baabi'i waa joogta adiga, ilmihiaa tiri ma joogan, ama teleefonkiisaad gadaal ka joogsatay yaa tiri yaa waay waa kiis haysa haysu ma joogan. Waxaas ilma miya? Goormay run sheegayiin? Kolka adigaa ku tarbiyey, caaniyo biyaad uga dhigtay, waxbaadna odaytay adiga. Haddana raad qofka ahal leh, awlaad leh, culumaa xer leh, akhyaara weyne, mas'uula lama gudboona. Haddana cadaab gaaruu rasuulka u sheegay saddexdan qiyaamo Ilaah la hadlay oosan arkaynin xaru u qaba daraaddeed. Maxaa saddexdii lagu daray? Melikun kadaab, boqor dadkao dhan xukuma aan warkiisa war lagu daray, een muxuu sheegay? Wa shaykhun zaani, 60 jir tacbaana bilcaantiisii ku dhib qabto, muxuu xaafadaha u wareega? Asagiyaa maskaalow sahal, muxuu u wareega? Wa caa'ilun mustakbir, faqiir darinuu ku seexdala, qadiyad quraac iyo cashala, muxuu isla weynaana oo sanka kor ugu taaga? Saddexdan cadaab gaar. Hadda saddexda dambe ay galaan qofna uma banaano. Been qof ay u bannaan tahay male, kibir qofuu u bannaan yahay male, sina 20 jirka uma bannaana. Laakiin waayeel wax arkay muxuu suuqa la wareega? Faqiirse muxuu la kibraa? Boqorse muxuu beenu sheegaa? Kolka beenta waxa lagu baaba'ay wey. Wa huwa saadiqulmasduuq. Muxuu yidhi markaa rasuulka? Warkiisu waa kana qiimiga badnaa: ina axadakum, qofkiin haddii la abuura, yujmacu waa la kulmiyaa, khalquhu abuuridiisa, fii batni ummihi, caloosha habartaa lagu kulmiyaa. Marka waa la kulmiyaa lagu leeyahay, aasaaska xaggeed ka yimid? Min alabi waalummi yuu ka yimid. Wasadaqa Allahu id yaquul innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin.
Falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiq. Xaggeed ka soo booday? Min bayni sulbi wasaraai, dhacaanka adooga ka booday dhabarkiisa iyo ka kalxamaha habarta ka booday, labadaana isku dhaantaa laga abuurayo. Cabdullaahi bin Mascuud xadiidkan markuu wariyey oo layihi sida loo kulmiya noo sheeg, yujmacu ma labadan dhacaanee labada waalid isku daadiyeena waxa la kulmiyey, wuxuu yidhi maa arajul markuu boodo ilma galeenka habarta uu ku daato, cidiyaha iyo tinta badankeeda ku taallo dhan xaadda ah dalkiisa waa imaanay. Haweenka waa isgartaan, waa la isaaqsan yahay kuleeda markay walaca siyaasimada tahay, waa la isaaqsan yahay. Kolka jirkeedoo dhanaa ilmihii laga soo aruurina, ilma galeenkaa la iskugu keena 43. Ina axadakum qofkii yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu abuuridda la abuura fii batni ummihi, calooshiis habartiis caloosheeda uurkeeda lagu kulmina. Ilaahay waa noogu abaalsheegay meeshaan aan ka dhalanayna lagu kulmiyey waa weel, weelka waa duleelaa, afkiisana hoos u soo jeedaa, mana soo daadan karin. Hadduu ilaah ogolaadana waa soo daadan. Alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluum. 6 bilood haddaad ku dhalan lahay iyo 7 iyo 8, intuu ilaah doono, ilaa qadarin macluum. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Waxaasaa la jaangooyey, qadarku dhacanka ahaanayey, qadarku dhiigga ahaanayey, qadarku cadiliba noqona, ilmo inuu ahaana, nawcu noqona. Subxaanah min ilaahin cadiim caliim. Yujmacu waa la kulmiyaa axadkii khalquhu abuuridiisa fii badni ummihi, asaga habartiis caloosheeda lagu aruurina 40 40 yowman maalmaha, nudfatan isagoo dhacaana, dhacaankii labada waalida 40 dhacaankaas dhacaannimo ku baaqi ahaana. Uma markii 40 laga gudbo yakuunu wuxuu ahaana calaqatan xinjir, dhacaankiiyuu ilaah bedelay biqudratihi wa cilmihi wa raxmatihi wa xikmatihi, xinjiruu u bedelay, wuxuuna xinjir ahaana mithla daalika 40kaas in lamida. 80aan marayna. Uma ka gadaal uu yakuunu ahaana mudgatan cad hiliba, xinjirtii waa isbedeshay, hilibay noqotay, inta in leeg mithla daalika 40 kale, 4 bilood wa 120 beri wa. Intaas hadduu joogo, uma ka gadaal ayursalu loo diraa ilayhi insaankii la abuurayay almalak. Malaa'igtu isku shaqo maaha. Almalaku almuwakilu biraxim, almalak almuwakalu biraxim, malag kuba shaqale meesha oo ilma galeenka iyo ilmahaas meesha ku jira ku shaqale ayaa laleeyahay loo dirayaa. 120 uu jooga, markaasaa la suurayna. Markii la suureeyo waa kan, uma yursalu waa la dira ilayhi axadkii caloosha ku jiray almalaku aa loo dira. Malaga muxuu qabanaa? Fayanfuku, malagii waa afuufa fiihi insaankii oo markaa cadhiliba arruuxa naftuu ku afuufa, iyadoon habeen ku darmin. Ilxaanta waa garanay. Markay 120 habeen 4 bilood joogto, taabasho yar oo qabow oo tabar yar ay leedahay saan. Wixii ka dambeeya waa koraa, waa weynaana, kala gadoon u gala. Xoolaad ba arki jirteen, waa ilma rabana aan dhihi jirnay, keliduu lugta ka taagay, marxaguu ka baxa, marxaguu ka baxa, calooshii weli ku jirta, meeshaasuu ku nool yahay. Ilma rabashaa la yidhaah, haweenkana waa sidoo kale, waa garanaya ee caqliga iyo xishoodka isku celinayeen. Fayanfuqu wuxuu ku afuufaa mar ilaaha u yeerina, malagana waa qora. Afartan waxay yihiin: kow, bikatbi risqihi, axadkan caloosha ku jira wixii dheefees adduunyada ku leeyahay, baad iyo biyo afka wuxuu gelina waa la xariiqa. Bikatbi risqihi, dheeftiisa inuu qoro malaga yaa la fara. Shayga labaadee la qoraa waa ajalihi, runturaadu adduunka jooga intuu noolaanaana waa la qoraa. Wa camalihi, xun iyo san wuxuu samaynaa, af wuxuu uga hadlaa, adin wuxuu ka samaynaa waa la qoraa. Wa shaqiyun aw saciid, laba kees yahay. Ma shaqiyuu noqonaa? Shaqi waa baxw inkaari ku dhacday oo ahlu naara wey, wax ka ayaan dara lama arag. Naartii markii la tilmaamayey, laa yaslaaha ila alashqa aladii kadaba watawalla, shaqiyaal inkaari ku dhacday ayaa galay. Aw saciidun, ama mu'min taqiya oo adduunkana ku toosan, aakhirana janno. Afartaasaa la kala qorayaa. Afartaa marka la qoro isbedeli maayaan, isbedeli maayaan, laakiin isaga dhaqankiisa way isbedeli karaya. Kolka qisma rubaaciy, qayb afara ayaa meeshaa ku jirta.
Waxa weeye qof Ilaahna markaa u qoray nimo adduunka hadduu yimaadana caasimiya kufriga edab la'aan uu kaco oo sidaas uu ku akristo waa loo basharka intiisa badan shaqinima u qoran ma khilaafo ina hadduu kala badan abdaal siduu ugu jiruu ku cimri dhammaysanaya. Qaybta ugu badan waa qaybtaas dadka. Qaybta labaad sacaadiyo ahlu jannanima loo qoray, markuu dhashana waddada xaquu ku dhacaya, siduu isaga cibaadaysana waa ku dhimanaya, iyadana tiro ahaan waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxa wey in intii sacaado loo qoray laakiin uu ababka edabta ka xumaato oo cabaar derbiyaha iyo meelahaas aalkolaysan noqdo, kadib uu gediyo uu ku akhirto wanaag, iyadana qaybta saddexaad. Waxaa naadira waa la arkaa, laakiin aad u yar in inta loo qoray uu marka hore saciid noqdo, shaqaawa u qoran, saciid u ahaa waa fiicnaa, khaatimadiyaa laga hadlay, daryuhuu dhiman doono yaa iimaanka Alla ka qaaday, waa jirta mata badna. Kolka afartaa qaybood wey: qof xumaan loo qoray iyadiina adduunka ku dhaqmay, iyo qof wanaag loo qoray oo wanaaggii ku dhaqmay, iyo qof wanaag loo qoray oo il duufay ka gadaal soo gadoomay wanaaggiisii ku akhirtay, qof xumaan loo qoray oo wanaagsanaan jiray gadaalna arrintii ka xumaatay. Qisma rubaaciya la yidhaahdaa. Kolkaasuu Cabdullaahi waa dhaartay. Rasuulkii muxuu yidhi? Fa wallah, Rabbiga gar lagu caabudaan ku dhaartay, alladii allaha uusan laa ilaaha gar mid lagu caabudo hayruhu ahayn yaan ku dhaartay, ee ina axadakum idinka qofkiin la yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahliljanna, jannada dadkeeda camalkay sameeyaan. Camalu ahlijanna waa taqaanaa, aliimaanu saxiixu alcamalu saalixu. Maxaa jira Qur-aanka aayaadkiisa taad akridaba intay iimaan iyo camal saalixa iyo jannada geliddeeda isku xidhaysa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum wa xusnu ma'aab, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Meeshaad ku aragtaba fii rawdaati aljannaat. Kolka camalkii ahlujannaha waa taqaanaa, aliimaanu saxiixu, iimaan iska sheegashaa lama rabo, iimaan runa iyo camal suuban, labadana camalu ahlijanna. Fawallaahi ilaah baan ku dhaaran, alladii ilaaha uusan laa ilaaha mid gar lagu caabudo hayruhu ahayn, fa ina axadakum idinka ruuxin la yacmalu waa camal falaa bicamali ahliljanna, jannada dadkeeda camalkeeda yuu camal falayaa, min aliimaani waalcamali asaalix, xataa maa yakuun ilaa asan kaba ahaanin baynahu asaga iyo wa baynahaa jannada ilaa diraac, intaanu jannadii usoo gaara. Marka jannadii aakhira jirtaa meelay ku taalla ma arkin annake. Diraacan lagu sheega waa cimrigiisii, cimrigiisii xusulaa ka dhiman, habeen iyo maalina u dhiman, muddo yar yaa u dhiman, muddadaa yar oo hadduu siduu ahaa ku dhinto uu janno geli lahaa iyo uusqofashiya xaarcun bilaaba qalab waa nafaxay naartiiu galay. Marka kolkaa diraaca la sheega cumrigiisi waa kinaaya can cumrigii, oo ilaa jannada meelay taalloo loo adoo dhudhun loo gaaro nagu caalam maaha, meel kale xataa maa yakuunu ilaa uusan ka ahaanin baynahu kan camal falaayay iyo wa baynaha jannadii dhexdooda ilaa diraacun dhudhun maahane wax kale asagaiyo jannadii uma dhexeeyo. Fayasbiqu waxaa u dheeraana u dheerayna usoo hormara caleyhi korkiisa alkitaab oo shaqinima u qornay, camal fiican u haayey, shaqinima u qornay. Kolkaa shaqinimadii u qornay ee markuu 120 habeen ku jiray caloosha habartiis la qoray iya wax walba uga soo orod badinay. Kolkaa intii xusulkii u dhinay jannada muxuu samaynaa? Fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahlinaar, naarta dadkeeda camalkeedii iyo intii xusulkeed ku dhamaystira, fa yadkhulaha naartii gala. Camalu ahlinaarna waa taqaanaa, alkufru waalmacaasi, wa diido Rabbi la diido, rusul la diido, xaqa la diido, been iyo mardabo iyo saqajaan la sameeyo waay. Fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahlinaar, naarta dadkeeda camalkoodii yuu samaynaa, fayadkhuluhaa naartiyu gala waa dhin. Wa ina axadakum idinka qofkiin la yacmalu wuxuu sameeyaa, waa qaybtii naadirka ahay, tii horea naadir, tan xoogaa tii waa dhaantaa, labadii qayboodoo kalena ma gaarto. Wa ina axadakum idinka qofkiin la yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli nnaar, naarta dadkeeda camalkoodiiyuu samaynaa, xataa maa yakuun ilaa uusan ka ahaanin baynahu asaga iyo wa baynahaa naarta Ilaa diraacun dhudhun. Siduu gaal u ahaa uu soo islaamayo. Ataynu mithaal sheegnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nool oo jihaad ku jira yaa nin yimid carab oo baadiyaha ka yimid. Ninku waa gaal, waa nin reer baadiye oo dagaal aqoon, waa labisan yahay, tuutuu qabaa, seef iyo waran iyo gaashaan buu wada. Rasuulku isla soo taagay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan u imid inaan islaamka galo, waxaan arkayaa inaad dagaal mashquul ku tihiin, ee ma dagaalkaan idinla galaa oo dadkaad la dagaalamaysiin baan idinla laayaa, mase horta islaamkaan galaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ra'uufuraxiim buu ahaa. Wuxuu ogaaday hadduu ninkan dagaal galo ama la dilo ama wax dilo qiimi male, waa un gaal. Laakiin hadduu intuu islaamo dagaalamo, haddii la dilo waa ahlu janno, hadduu wax dilana waa raganimo, sawaab baa loo qoray. Rasuulka wuxuu yidhi: aslim uma qaatil, horta islaamka gal, ka bacdi dagaalka nala gal. Ashahaadiyaa loo qabtay, wax kale lagama gaarin, cibaado kale warkeed ma jiro. Dagaalkii dhexda ka raacay, 15 daqiiqa ka bacdina waa la dilay. Asxaabta rasuulkay u qayliyeen: yaa rasuulallah, kii cusbaaye haddeer kuu yimid waa kan meeshaan umaysiiyaay. Nabigana waa ku soo orday, waa soo kor joogsaday. Rubanaha wuxuu yidhi: xamila qaliilan wa ujira kasiira. Ilaahay hawshuu qabtay yaraa, 15 daqiiqo islaamka ku jiray, kelimaduu ku dhawaaqay shahaada waxaan ahayn oo uu sameeyey male, ma tukanin, saka ma bixinin, ma soomin, ma xajinin, tilaaba ma qaadin. Muxuu ku darmay qoladii? Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Nafta hadday ka baxaysayba ismigiisii meelihii alla iska dhigay, naftiisii shimbiraha lagu daray, jannadayba ku faaftay galabta. Kolka shahiid buu noqday. Kolka tan oo kale wa waina axadakum qofkii layacmalu waa camal falaa bicamali ahli nnaar, intaanu gaal soo ahaa. Fatxu Maka markay dhacday, Abuubakar aabbihiis Cusmaana la dhihi jiray, Abuu Quxaafaa lagu naanaysi jiray, 80 ay wax ula jireen, subaxaasu soo islaamay. Waa 80 jir, korkiisa dhogor madoobaa laga waa. Nabiga intuu ka yaabay isagood orgi yar moodo yuu yidhi: hayiruu haada shay wajtanibu sawa. Duqa maba la dhowri kara cadiinkii, tintii iyo badankii wixii oo dhan ha la bedeluu yidhi, laakiin yaan la madoobayni. Kolkaa riinjiyaa loo mariyey, 80 sano uu kusoo islaamay. Idan sacaadaa isaga qornay, la yacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakuun ilaa uusan ka ahayn baynahu asaga iyo wa baynahaa naarti ilaa diraacun, dhudhun ma ahane wax kale. Fayasbiqu waxaa u soo hormara caleyhi korkiisa alkitaabu saciidnimadii u qornay, fa yacmal dhudhunkii u dhinaa maalmaha cimrigiisii ka dhinaa yuu fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli ljanna, jannada dadkeeda camalkoodii, aliimaanu saxiix waalcamalu saalix wuu bilaabaa.